Halkan oo Hotel Jazeera waxaa goordhow ka bilaabanaya kulan u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ah oo maalmahanbaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ah mid ka duwan kulamadii hore, iyada oo kulankaani si gaara looga hadlayo gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey madaxweynaha oo wakhtigiisu ay ka dhiman tahay wax dhan 10 maalmood, iyadoona sidoo kale kulankaasi ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay ka qayb galaan si looga wada hadlo khilaafka u dhexeeya ee labada dhinac ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana goordhow warqad ay soo saareen dhankooda ku muujiyey shuruudaha ay ku xirayaan ka qaybgalka, oo ay ka mid tahay joojinta doorashada oo aan laysku raacsaneyn oo natiijooyinkeeda lasii wada og yahay, iyo sidoo kale qodobo kale oo ku aadan in madaxweynuhu uu ka tallaabsaday sharcigii iyo weliba dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana la filayaa in inta kulankooda ay ku jiraan ay ka soo saaraan qodobo kala duwan ka qaybgalka kulankaasi madaxweynaha ugu baaqay, sidoo kalena ay ka hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka dhacay, kuwaasi oo qaar ka mid ah waxyeelo lagu gaarsiiyey shacabka caasimadda, kuwaasi oo dhulboob xoogan lagu hayay. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay rasaas ay ku fureen qaar ka mid a shacabka oo dibadbaxyo ka dhigay qeybo ka mid ah ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana maalmihii ugu dambeeyey si aada uga hadlayay xaaladda Soomaaliya, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay dhammaan dadka talada iyo go'aanada ku leh siyaasadda Soomaaliya. Haddaba kulankan iyo waxa ka soo baxa waxaad ka daawan doontaan kalana socon doontaan Shabeelle TV. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.